Ma laga yaabaa Daahir Calasow inuu mataqaanaayo uu waxaan uu niman intuu u diray uu ninkan Roberto kula dagaalayo? Ma laga yaabaa?
May, ma laga yaabo, anaa ku dhahay.
Nin uu diro abaa, maxaa ku dhacay? Daaracaso gabadha Muuse aqoon be.
Waa dhici kartaa. Suga baa, suga, suga baa.
Fiir, Daaracaso gabadha Muuse aqoon be.
Muraafacee muudkal waxyar. Mid Daahir Calasow mid way dhici kartaa, wuuna sameeya inta badan tubaraace inuu wax soo abaabulo iyo inuu mataqaanaa maanta fuusto soo ririxiyo, waa caadi, way dhici kartaa. Laakiin hadda arrintan inuu gabadha inta niman u ballamiyo soo Roberto kula dagaalaya, gabadhan la kufsado, laga duubo, kabacdi meeshii soo saar, no way, waxaas maba dhici kartaba. Daahir waxaas wax kale ha sameeyo, wax kale ha sameeyo, laakiin inuu gabadha inta gabar u ballamiyo uu dhaho hebelan kula dagaalan ka dhigaya kufsada ya.
Ilhaaney, Malyune.
Wax kale tuu noogu tubaraaci kariyaa, laakiin heerkaas.
Malyune. Habooy. Fiidooga codka ama maqashay in aad raaligeli marka lee in aad raali ah way leedahay.
Ha, kaas naftirkiisa waa la sameyn karaa, ama mission oo lasoo dego oo wiilka laga dhigayo inuu asaga yahay aa dhici karto. Annaga we need proof. Ilaahay oo caddeyn noo keen, Rabbi oo Raxmaano, proof. Ani kaas xataa ma aaminsani. Kuli ma aaminsani. Wax la saaray uu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa xataa wax oo qofka kaleeto nimanka waxa sameynaya missionka watay kuwa xoogay dad kale oo soo adeegsaday inay dhaheen Roberto ka dhig, iska dhiga camal ka dhiga qofka taleefon ku jiro Roberto saas dhaha. Wax dhici kara waa oo weliba horena u dhici jiray, mafahme iyada xataa.
Arrintan inaan laga harinaa roon, arrintan inaan laga harinaa.
Gabadha miskiinta Xataa inay Roberto u malayso gabadha beeshaa kama ah, laakiin codkay maqlaysay waxaa ahaa Roberto raali geli, raali ahaa, raali ahaa, mafahme? So marka waxaa waaye wax clear ah waaye, laakiin caddeynta Ilaahi subxaana watacaala aan ka sugaynaa, because waa laisku saana laisku galay, ma fahamtay? Baash waa isku cakiran tahay, gabadhii way xaqiran tahay, mataqaanaa dhibaato waa gaartay Soomaali.
Reerka Abgaalna aamini lahayn ku dar.
Abgaalkina waa dhibaateynayaan aad iyo aad, nimanku waa caynayaan gabdhihii, waa kan Ilhaan ayaa ugu raa, waa u tubaraacayaan hoose hoos sii.
Raacay bal adiga ha igu riixine.
Hoos ka sii qabaa, waxaas ma fiicna Ilhaane, gabadha miskiin waa wax.
Aniga abbaay hadda wax ma caddeyn hala itusala ilaa hadda taagan.
Video baa aragtaa inkiroosa Ilhaan, maana iga caqli yarta.
Adiga dee maxaa aniga adiga isku aragti ma ahaan karna, soo ma?
Isku indhaana, isku aqliyaana inta badan, ani adi isku aragtiyaan ahay inta badan.
Caawa laakiin kala aragtiyaana waa kala jeedna.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaya, video saasta u daawaday, gabadhi la ii sawirantay, Ilaahay Maxamed sameeyey duuba gabadha.
Gabadha anaa god ka soo baxsha, asaaba adeerkeed ku dhahaye.
Walaal macaan, wuxuu u qabta Daar ha u qabta, laakiin gabadha ilaa hadday xataa raqaato ku jirtaa. Runtaa fiican, Qadiijo, qalbina ma haysid dee walaal, runtaa kuu sheegayaay.
Waa sax waaye, qof walba qalbigiisa Ilaahay baa daawanaaye.
Seef isxee u qarisa 2023-dii waa qarina in la isweydiiyo waaba qaladba, because qofka danaa qabsan karto, cabsiyaa geli karto, waqti uu weyn karaa. Maxaa u qarisa, maxaa la dhahaa?
Okay, gabadhaaneeti abaay Malyuun, aniga gabadha dhib ma gaarin kuma dhooy, laakiin yaa laga hadlin ma soconayso, waa wax walbaan ka hadlaynaa.
Maya, in laga hadlo waa muhiim oo wixii la raadiyo, laakiin Qadiijo waxyaabo gabadhi dhibaato kusii sameynaa anagoo video aragnay oo daawanay.
Ee walaal, hadda okay, fiidiyowga aragna leh haddaa ku taagnaano, fiidiyowga aragna leh haddee nooga danto, sida wax lagu qabanaa adaa ku weydiiyey.
Ee wixii la qabanaya
wax kasta la qodqodo, no.
In lagu mashquulo waxyaabo kale, laakiin Qadiijo inaan la ordin meelba.
Caddeena la keenaa, adiga u kaada, caddeena imaanaysa Maalmaha soo
Fiiri. Malyuun, wax kasta in la qodqodo waxbaa ku soo baxaayo.
Adiga meel kale ka dhacday, fiiri, mar waxaa aada meher, mar meel kale.
Yes, waa laga dhacaa, meel kasta oo erey ka imaan karaa la keenaa.
Daba taagnay abaa, gabadha meherkeedii qaraskeeda xaa ku daba dhigay, Qadiijo?
Ee, hadda meer baan ka hadlooyaa, hadda meerka waa kusoo
Abaa, meegana sii hal mar please, Malyuun.
Ugu noqotay hadda adiga meerka, subxaanaka.
Meega, meega.
May, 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 may.
Habaryaro, hal mar nasiib.
May, may.
Afartan qoloo kusoo aruuray howshiina wata.
May.
Malyuune, waa ku salaam horta walaashay, see tahay?
Waa kaa qaaday.
Walaalay, horta kornaageed kabe isbandheero, ma fahantay? Waxa anfac ku dhacan anaga nagu dhici karaan. Tubaraaca iyo waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Gabadhan dhibka wuu gaaray, Shiikh iyo Shariifa wada og, laakiin
Kaligaad abaa videoga ma daawatay?
Yes, waan arka wejigeeda wuu leeyahay, waa ila shaki maba ku jiro Malyuun Rooble taas, ma fahantay? Dadkan ulajeedka kale ay damacsan yihiin, gabadhaas dhibka wuu gaaray, laakiin Ilaahay ha u booga dhayo, ma fahmino?
May, ayaga taagan tahay hadda.
Maxaa la dhihi jiray fiidiyowgaas?
Khadiijo kale waxay taagneed iyo dad lamid oo badanaa jiro. Maxay waagaas u qarisa abaa? Ka sheekay waxaas ka war xilliga qofka uma u suurta gashay.
Horta midaa idin sheegaa, qof walba ra'yigeeda ha ka hadasho.
Hal mar muud
Annaga waxaan sheegnay aan la dabagelin. Haddii la dabagalo dee wax kalaa raadinaysin. Haddaa idin sheegaani, qof walba ra'yigiisa ha ka hadlaniyo, annaga xaa noogula mashquulaya.
Male Ilhaan la balabala cidniga ma dhegaysanaysa abaa sheekay.
Maya dee, aa nagula mashquula, qof walba ra'yigeeda ha dhiibato dee.
Maya, ra'yigeeda waa dhiibi
Muudgal walaalay Ilhaanay, muudgal.
Dee ha ka hadlin de, aniga waxaan dhahaa muud haddaan gala ha ka hadlin yaray, adiga waxaa rabtay ka hadal.
Waa laga
Laakiin igama hadli kartid aniga, aniga igama hadli kartid dee walaalo, igama hadli kartid haddaan kuu sheegaya.
Inaa tubarac
Wiilkaagaa u sheegay sharmuuto ee dhilada adaa edab daranaaya.
Maya, ha iscaynina, tartiibkiina.
Ilaahay dhilada dhashay. Ka hadal naaya ra'yigaaga, aniga waxaan ka hadla maba ka hadli kartid haddaan kuu sheegaa.
Adiga see u aragtaa keligaada iska daa gabadhan ka har. Marka adigu absoo uma aragta inay gabadhi tahay.
Abaay, muudgal ku dhe. Gabadhan inay iyada tahay shaki kuma jiro, way tahay, ma fahmino sababtay u hadli weysan. Waxaa qofku markuu abni haysto oo meel sugan uu joogo oo wuxuu rabo ka hadli karaa, sax? Gabadhan hadday jaanis hesho, hadduu dhibkeeda banaanka imaada, ama 30 sano kahor ha ahaato ama 10 sano kahor ha ahaato, laakiin waxyaabahan social media la wareejaha la joojiye, please. Waana ka baxay.
Uf, wallahi sheekada adkaatay oo fogaatay. Adduunya lagu arag.
Asalaamu calaykum. Milyuune, seeta?
Wacalaykum salaam baay.
Sorry Milyuune abaayo, waa la socday barnaamijkaas uga hadlayseen. Sheekadan waa sheeko saxoo dhacday. Naagtan saga la leeyahay, yacni gabadhan way la shaqeynaysay, filin ahaan ayay kusoo turjuntay barnaamijkan, YouTube-keeda kasoo fiirsada sheeko kale.
Waaba arkay, waa isoo filin ahaa.
Haa, marka micnaha sheeko ee horey usoo sameysay falkana qeyb bay ku leedahay la yiri. Marka micnaha sheekada waxaa ka hadlaysiin way ka weyn tahay. Marka Daahir Cali Sow iyo idiin muuqanin.
Sheekada aad ay u weyn tahay.
Haa, micnaha Daahir Cali Sow waxaa ka hadlaysiin, war Daahir Cali Sow waa nin raga u dhaqdhaqaaqayaba. Marka hawiynimo markay tahay, marka annaga dhexdeena muduloodnahay micnaha ama hawiye wax kale aan isku jijiidayna ama Abgaal iyo Habar Gidir aan isku jijiidna, laakiin qadiyadan markay taagan tahay, biliis hal dhinac aan wada ahaano, dadka kale yaana u jabin, aqligiinu ha sarreeyo.
Run waa, runaa sheegta abaayo, run waa taas.
Gabadha Arrin baa ku dhacday, wax dhibaataa ku dhacay. Gabar waa dhalay aniga, cunug yar way ii joogtaa, adinka dhan gabadha waa dhasheen. Biliis si wax yar oo na damqinaya looga hadlin. Maanta Muqdisho waa laga banaan baxay, maxaan ku rahdaa, ilaa Laascaano masaajidadii baa laga kacayaa. Idinku damiirkiinu suu yahay, maxay tahay waxa hoosta ka hadlaysaan?
Waa ku salaamsee tahay.
Waa kaa qaada baay.
Abaayo, horta gabadhaas anfac dhibaa ku dhacay, Ilaahay naguma keeno. Anaka gabdhaa nahay, gabdha waa dhalna, Ilaahay naguma keeno. Laakiin dadka u tabaraacay dhahayaan video ayada maan saan waay. Gabadha warheer loo Nairobi joogtaa, mar aysan ka hadli karinaa jirto. Gabadha fiiri, gabar maanta abuse lagu hayo dhahay video oo musqulaa liiga hayaa dhehaysa, ayadaaba abuse iyo dhib ku jirta oo Ilaahay u baahan micin u baahanay. Meesha gabdhihii Soomaalida ahayd mal weliba Hawiye garab istaagi lahaa, Abgaal saan waay, Abargiir saan waay, Daara Caliso, Daara Caliso asaxaan u sameeyay abaayo macanto. Horta fiiri, wixii ka dhexeeya fiirnina iyo wixii social media lagu kala kacsan, laakiin wixii Hawiye ahaan iyo Soomaali ahaan iyo gabdha ahaan ha loo garab galo, gabadhaas ha loo garab taagnaado.
Midda kale, guurkeeda Milyuunay qarsoodi muusan ahayn. Adeerkeed markii la wareysanaya xalay ilaa saakay si cad buu u yiri: annaga gabadha waa nala ka soo doontay, meherka waa ku ogeyn. Micnaha waxaa qarsoodida xaggee laga keenay?
In laga hadlaa baqalada minoo qarsoonaya.
Kenya la geeyey, Kenya la geeyey gabadha, asagaana yiri ninka waana ku wadaa yiri, markuu xagga geeyuuna furay. Maxaa markuu
Baa guur maba laisku haystaba, waa laisqabay laisma qabin maa laisku haystaa, waaba qalad in xilligan guur wixii loo keenay.
Adeer wuuba sheegay he wax qarsoodiya. Adeer aabba la dhashay ma wax qarsoodiya milyuun sheegi karaa? Hooyo waxay qarisay ma adeer baa sheegi kara Milyuune? Gabadhan waana laka soo doontuu yiri Roberta, gurigiisa waa naqaanaa, dad baan isku xignaa, laysu gambad maayo. Daahir Calisow hadduu ninkaasu naga soo garbixi waayo, maxkamadaadu kiiska yaalaay, gurigiisaa naqaanaa buu yiri, walaashiis baa naqaan, adeerkiis baa naqaan, nimankii meheriyaa jooga. Adeerkii baa saas ku hadlay, labadii dhagood baan ku maqlaaya. Maxaa ka khaldan?
Fiiri, adeerka naftirkiisa inuu fududaado maaha, because kiiskan hadda anigoo dhan kasta ka fiiriya xataa waxaa iisoo baxaysa sometimes inuusan shuqul ku lahaan karin oo dad kale ay ka dambeyn karaan oo gabadhana looga dhig inuu asiga ku jiro, asigana lagu mishimayo. Adeerka naftirkiisa inuu wax hubsado waayo.
Naagta fiiri, naagta Nairobi joogta oo sagal Soomaali Gabadha lagama hadli karo miyaa?
Adeer waa adeer waarida.
Naagta meel lagama saari karo miyaa gabadha?
Kama soo fadhiisanayo adeerkaas, waa og yahay barnaamijka.
Quruxay, fiir, naagta Sagal Soomaali dhahay oo gabadha Haween ma joogna meesha.
Barnaamijka Sagal Soomaali baa ka dambaysa, lugta weyn ayadaa ku warnimo.
Inta baastarada.
Naagtaas naag meel saarta
Sheekadan Roberto fiiri, way ku sagal Soomaali lagu kula hadlantaa, because sheekadan waxaa ka dambeeya hadduusan lug ku lahaan asaga qof ogaay inay iday Roberto wax ka dhexeeyey.
Ha, yes.
Sagal Soomaali xalay
oo usoo mara oo qof kaleeto uga dhigay inuu asaga yahay, wallahi.
Video xalay isla joogaanaaba xalay ay soo geliyeen ayadii isaga shay maxaa.
Ee warka ku dhahay see usoo gelisay makuu sheegin miyaa?
Hadlaysa baa fiidooga ma daawanin gabadha isay uga
$1000 bay qaadatay meesha. Waa wararkaas waa ka dhex yeeraysay, filin ahaan bay horey ugu turjuntay barnaamijkan, macnaha YouTube-keeday soo gelisay. Markay barnaamijkaas ay gabadha codkaas ka heshay kadibna dabinkii bay kusoo rideen. Meesha waa ku jirtaa, ninkeedaa ku jira ama walaalkeed baa ku jira, barnaamijka waa ku jirtaa. War sheekada saa uweydiin maahane, caadi iska dhigaya.
Waana ogaan doontiin.
Qisa saxan ha looga hadla arrintaas, waa arrin runa, dhexdaa loo xirta gabadhaas. Bilaahi caleyk reetolkay.
Gabadhaas mujeedaa naagta sagal Soomaali dhahay waa ay gabadha u hanjabay, waa abuse u gelina. Meesha Hawiye ma joogo miyaa? Haddii Abgaal xataa joogo, xataa Hawiye ma joogo.
Kaare gabar waxay u hanjabtay saacadaha, haddana tanay ku darsatay. Naagta waaba naag caadi ahayn meesha idaa.
Naagta fiiri, naagta sacadka usoo bararta meel iska saartaba. Gabadha sacadka shirqool u dhigta, shirqoolka Ilaah kasoo badbaadiyey, laakiin marka dambe Nairobi isku soo bareereen, heer xabsiga isla gaaray dagaal isla. Naagta sacadka usoo bararta iisoo degay tiri Saddex naag soo degi karta maaha.
Way xirtay. Daahir Cali Suuba soo daayay, maxaa dhacay?
Gabadhan waay
Way xirtay xitaa.
May, way xirtay, waa la ogyahay see ku xirtay makasay dagaal iyadoo jidka maraysa ku xirtay. Hadda gabadhan Anfac laan dheere waa wallahi bilaa see ula hadasha waa yaabaysaa. Meel iska saarta, cod iskaga saarta. Gabadha waa gabadh yariisa oo beebiya, laakiin naagtan istubrada baastarada ayeeda eh way u geeyay gabadha yarta ayada. Mii sheegi kartaa nacalaa dhalee?
Maxaa?
Fiir, annagana naagahena biyaha.
Sagasha naagta sagal.
Anaga
Sagal sakaar weyn waa naag xun. Haddaysan naag xun ahayn, iyadoo gabadha ogeeday in la xoogo hore cod ruwaayada lagu jiraayo, dadka markhaati been ugumay keenteen. Aad ay u xuntaa qalbigeeda, xataa qof xun waa shakhsiyad ahaan.
Naanaagtas qolka soo far baalaha ka rif cish.
Shaqa jaamad haddaatan rifac baareer.
Nacalaba shaydaan ku yaala istubirda. Nairobi ma joogna, wax ka celi waraa. Nairobi dadka jooga wadnaha laayihiin wada fak dheh.
Horta in qabiil lagu ordo maahan. Hadda waxa arkayay dad Daahir Calasow haysta. Daahir Calasow waa shakhsi wixiina kale ku haysta, laakiin gabadha qofkii rabo in xaqiiqda soo ogaado, hadda gabdhihiina Abgaal ama gabdhaha u damqanaya ama gabadha yani arrinteeda daacadda ka tahay, idinkoo Daahir Calasow iyo waxaa eeginayo TikTok ee mataqaana tuubaraacaya, 90-ka meeg baa laysu haystaa, 90-ka gabdhaha la caayaya, waxa ismaa la caayaya.
Mid abaa quruxda kaa dhex galay. Daari Calasow day, Daari Calasow iyo dadkan waxay isku haystaa dad walaalaa waaye. Waxaas waxa waa wax meeg lagu kala qaadanayo, waa social media lagu kala kacsanayo, laakiin runta ma kala tago. Dameer iyo labis ooda waa Habargidir Abgaal.
Wax yar isig walaal qaaliye. Daahir Calasow laftirkiisa anu waan arkay Abgaal wuu u tuubaraacayaa, ee yacni waa laisu tuubaraacayaa, waa arkay. Meesha khadka iga xun malay maqlaa?
Haa baay, wallahi waxbaa nagu dhacaye, wallahi waxbaa nagu dhacay.
Khadka iga xumaadee.
Qofka tubaraacay ha yeelin, tubaraac ma jirto meeshaan. Sheeko qabiil lama jirto, Abgaal lama taagna, Habargidir lama taagna, Soomaalina ma taagna. Gabadhan waxay taagan tahay inta ku dhacsee looga dhaqanayaa. Fiiri, Abgaal iyo Habargidir dameer iyo labis dhagood waaye.
Khadka u roonaaday baayo.
Haa, anfacay. Anuu Abgaalna Hawiyena may, anuu gabar Majeerteena baan kowdhe. Ee Daahir Calasow weligiisa qolkiisa fuustooyin soo riixaan nimankan caanka weligooday views raadiyaan, waa la ogyahay. Muhiimadda meesha taala Daahir Calasow, Abgaal, hebel hebel ma ahan. Muhiimadda meesha taala Anfac weeye. Yacni sheekadii waa lasoo qarxiyey, gabadha videogeedana waa la arkay, wayna u wada jeednaa xaqiiqda. Bilaa caleek intay ka baxno, maxay haytay, tuubaraac iyo waxaa ka baxno. Hadda gabdhihii Abgaal oo meesha saarnaa oo ka hadlayay, negative ka hadlayay, ee Anfac waa gabadh ilma adeertiine, raadiya gabadha oo xaqiiqda soo ogaada. Dadku wax walba way wada arkeen, kow dhahaya. Marka walaalayaalow, gabadhu waa gabar, waxaa fiirnina gabadha xaqiiqdeeda. 2003-dii bay ahayd, maya saanay ahayd. Qaar ba hadda waxay leeyihiin maxay Sagal ugu tagtay? Sagal waxaa dhici karta gabadha inay gurigeeda tagtay ee dhehayso raali noqo, inay raali gelisay xitaa baa dhici karta. Gabadha gabar iska dhibana ah.
Maya, maya, sagal rakaatay ku haysataa gabadha rakaato video gabadhan ka dareemay sagal dhibaato wadaa.
Raaligeli oo la dilaayo.
Marka walaale
Qof fiican maa sagal wallahi, because gabadha way soo hadashay, marka gabadha way soo hadashay haddana.
Haa, way soo hadashay. Waxay tiraahday gabadhaas xitaa bay tiri gurigeeda anu bay tiri.
Meel seefa tago aa waxa igu dhaca sheegaya dhahda maxaa.
Dad isla shaqeeya ahaa jirnay bay tiraahday. Wax yar isuga, dad isla shaqeeya ahaa jirnay, waxaa dhici karta bay tiri xitaa iyo gadaal bay ka ogaatay xumaanteeda, soo ma? Marka gabadhan waa yacni xaaladeedu aad bay gabadhan u hooseysaa. Xilli aar goosan karto, xilli ay naag la goosgoosan karto ma ahan. Xaaladeedu halkaasay taalaa, waa ujeedaan. Yacni Sagal maanta xilli ay usoo fariisan karta ma maxay isaga celi weyda baa leedihiin. Hadday rabto guriga ugu
Ilaa waxay dhahayaan fiidiyooda Fiiri, gabar hadhaba naag kale rakaato ugu jirto xilligaas waxay u sheegi weysay ka sheekay xilligaas waaba dhibaato qofka dira waa loo hanjabo mugta.
raali ahow bay dhehaysaa.
Gabdhi, labadii gabdhood oo meeshaan saarna, gabadhna way saaranta Ilhaan iyo gabadha hore baxda, labadooda way qaldayin hadalka ay ku hadlaayeen, mana fiicin. Waxaase kor biliseed kabas ma dheer gabar walaashaas isna dhahday ma u maleyna. War dhibkan wuu dhacay, suu ku dhacay, see lagu xaliyaa hala dhaho.
Markaa saasaa leeyahay, Malyuunay, saasaa leeyahay, insha Allah gabadha aan
Wax ma idiin sheegaa? Halow, halow, wax ma idiin sheegaa? Aniga wax maba ogiba, waxaan ani maba ogiba. Hadda idiin sheegaa waxaas inay dhaceen iyo inay dhaceen warba kamaba haayaba, maba waxaan ma ogi ani. Caddeen ilaa hadda ma arkin. Caddeenaa arka markaasaa ka hadli karaa, ma fahantiin? Maxay tahay? Aniga xoraa ahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. Gabadhaana aniga maxaa iga tuubaraaca? Gabadhaana aqoon maba ulihiba. Mataqaan dad oo wax soo dhex mareen, aniga iyada ma nihin, wax naga dhexeeya ma jiraan, moogta. Marka waxaa oga tuubaraacay maba jirto, walaalayaal. Tuubaraaca idinka dhumay.
Tubaraacin, laakiin hadalka wanaagsan hadda hadalka wanaagsan sadaqa waaye.
Tuubaraaca ku
Adoo tubaraacin gabadha walaashaa waay, walaashaa waay.
Walaal, dhegeyso.
Maanta cid kaa xigta ma jirto, fiiri, cid kaa xigta ma jirto.
Horta Dhegeyso walaalay, dhegeyso, dhegeyso.
Xataa dumar ahaan oo
Gabadhaan maxaa igala dhexeeyo? Maxaa igala dhexeeyo? Maxaa uga tuubaraaca? Tuubaraacad ku waalateen, ma ogtahay? War aniga ra'yigaygaan ka hadlay, waxaan arkay
Sunan anaka moogta abba adiga gabadha Khadiijo laa degatay.
wax Xaqiiqa halay tusaan dhahay, aan dhahay, waana dhihi karaa. Maxaa dhacay? Fiidiyogan fiidiyo aan hala keeno.
Laakiin danqanshaan ka rabaa.
No, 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 bye, waxaas ma jiraan. Gabadhan dhib wuu gaari karaa, aniga dhib ma gaarin maba idin dhihin ba. Hadeertaan way dhici kartaa inay wax ku dhaceen. Qof meel inta imaada waxbaa igu dhacay dhehaysan horta ma jirto.
Nairobi
Laakiin fiidiyogan shaki baa iiga jira iri waa
xaasida waaye. Fiiri, Nairobi Soomaalida joogto waa wada xaasidiin, qurbo xun oo xaasidiina oo cuqdadka buuxdo, ayaga dhan uurka maal uu buuxdo waay. War gabar yar oo Soomaali, war anigu gabar oo Soomaali iska dhaafay, qof xataa islaan iska dhaafay, xataa qof gaal wax iskuma samayn karaani.
Fiiri dadkan tuur tuur ku war ani qofka qol qof qolkan qof iga tuuraysa ma jirtay, gacmaha isdaalinaniyo tuur tuur maxaa la dhahaa?
Of, waa waalan yihiin.
Soomaalida marba meesha loo fiiri, maanta boonaa la tuuro, ma ogta? Soomaalida dhan waxay u codeen waxaan inay macnaha in la cadeynay u baahan tahay in lasoo cadeeyo, ma ogta?
Maya, mar walba caddeynta muhiim waa, Ilhaan, ilaa qof lama xukumi karo bilaa caddeyn, mogta baa. Hadda caddeyntan oo Roberto inuu lug ku leeyahay caddeyn u baahan tahay, caddeyn ma noqonayso. Roberto raaligeli anoo xarash ku haya Ilhaan kuu samayn kara mogdo intaan qof saas sameynaan dhihi karaa.
Haddaba tusaale, Malyuun, fiiri, adiga maanta haddii aad mission samaynaysid, magacayga meesha ha laga sheega ma dhehaysid?
Maya, qof isbaxareyna ma jiro, qof isxiraa ma jiro.
Ma jirto.
Tan kale aniga laakiin haddaan adiga xarash ku ahaa, shaqsi xunna aan ahay, waxaan dhihi karaa, waxaa dhahdaa heblaayo, heblaayo raaligeli, anaa dhihi karo qofka inta qabsado heblaayo tugraa Ilhaan raaligeli, adaan kaa dhihi kara qofka oo dhibaatada sameeyey, ma fahan?
Kan xarashaa loo hayaa isaga laftigiisa, Robertahan xarashaa loo hayaa, ma fahamtid? Dadaa macnaha.
Wuu iska jiraa abaayo Roberto, way jiraan dagaal iyo problem, laakiin fuustadan hadda wallahi Daahir wuu ka madax banaan yahay, kiis loo soo gudbiyo uu keensado waay maahan.
Abgaalaaba u gudbiyeen bakiiskaana la dhahay.
Haa, kiiskan gabadhan wax dhacay oo runa waaye.
Asna jaanisay u noqota dhe jaanis.
Ha, tan kale hadda kamaba ahaba tubaraaca because xaaladda serious waa, Ilhani. Mararka kale tanoo tubaraaca iyo waxaa, laakiin tan oo kale waa serious. Beenta gabadha ay hirgashatay ay rabtane oo uu sii hirgeliy, beentaasna wax yariisa waayo inay wixii hadda dhaceen laga dhigay, ma fahmi? Ha, taasna gabadhiya kuley codsata xataa taas saasay ila tahay inay gabadha codsatay ila tahay, maadaama ay waxoogaa xaalad ku xun tahay, ma fahmi?
Ma sheekadan ma laga harayo, Malyuun, ilaa maxkamadaha laisla tag. Waa sheekadan waa inay dheeraataaba haddii la aamuso, laakiin waxbaa ku jiro. Shib haddii la yidhaha saa lagu aamuso.
Malyuun, sheekadan haba dheeraato. Markii hore maxaa la dhahay mataqaanaa? Cadaynaha la keenaa la dhahay, mogtahay? Hadda cadayntii waa la keenay, haba sii dheeraato. Waa xitaa riboortahan maxaa la wiilka magaciisa?
Roberto.
Roberto, Roberto xataa la haysto, cidna kuma hubto.
Malyuun waxa u
Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay oo wada habaarayna maanta salaad kasta shantii salaadood
Ilhaan maanta inaa baxo maamulaysaa naag 10 saac kici jirto.
Horaa kuu soo dirmiya.
Shantii salaadood tukaday maanta waan ku habaaraynay, mogtahay? Roberto anagoo sooman baa xitaa habaaraynay.
Maanta ma bixin, Ilhaan, ani gabadha fiidoogeeda waan ku jirada, adinkana inkirosiin, anna waan ku xanuunsada, ka sheekee.
Wallahi waan ku jirana, been maaha, wallahi waan aad baan ku jirana. Mideeda kale, Soomaalidan qiira jabaanta qabiilka la caynaya hadda waxaa leeyahay qaarkood hadda gabdhahan dadkan hadda halka gabadha la ah Daahir Calasow, Daahir Calasow amuu soo riixaya. War Daahir muxuu, Daahir wuxuu qaadaya male, wuxuu la joogo male, bini aadan xun weeye gabadha.
Calasow naftuu noo keena haddaa Abgaalo naftuu noo keena.
War anaga waddaan majeerteennahay.
War cidayda dhan buufisaba ku ridaba, abgaalka dhan buufis, abgaalka dhan waxaa ku dhigay buufis taare wallaahi.
Malyuun.
War Ilhaan iyo Malyuun waan ii wada salaamay, iyo inta qolka saar waan ii salaamay.
Wax yar oo ka baxaya walaal, Daar Calasow dadka ugu badan oo aflagaaday waa Majeerteen oo annaga, laakiin haddana walaal macan, markay xaalad jirto lama fiiriyo qabiil, looma joojiyo. Gabadhaas keliya xaaladeeda ha laga hadlo bes, waa intaa muhiimaddu.
Waryaa Suuqbacaad waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday fuustada Malyuun Rooble, ma fahmaysid? Rubeyta Calasow waa lagu soo riixay, waxaana ku soo riixay haddaa video u fiirsatay Rubeyta Calasow iyo Daaqa Calasow qolka hana ay isla saarnaayeen. Walaa shakti iyo cunugan Asad Caqaaya la dhahay, odagaan la dhahay raaligeli aan hoos u wada dhaqanno, waaya u raaligeli la'daha in la dhahay, ma maqlin?
Yaa dhahay?
Candhacalisay.
Yaa la raaligelinaa marka?
Waxaa la raaligelinaa, waxaa isku dhacsan Asad Caraa iyo Walaal Shakti iyo Rubeeta Calasow waa isku dhacsan.
Haye.
Fuustadaa marka nimantaasna tama baxsano, diiflana tama baxsano. Anaa hadda kuu sheegayo, Malyuun Roble, haddaa run rabto.
Yaan ka baxsanay waa?
Sheekadan ma oga Malyuun Rooble, u qara u qarxiyo.
Ma ogide Asad.
Asad Caraale, Walaal Shakti, Diifle
Iyo Diifle.
Waa kama baxsano.
Kama baxsano.
Iyaga Roberta iyagaa isku dhacsanayo.
Haa, marka leenkii Maraykantana Diifle waa laga kansalay, marka lacagoona qabaa Tayaanayuuna joogaa, ma fahmaysa?
Naagtiyaa ka kansashay, naagtii.
Masaakiinaasta tahay, masaakiinaa tahay, wax ma fahmaysa.
Xaa dhiboo jira? Caadi waaye, naag kale uu iska heli karaa dhib.
Wax isnaca male doolar
Sheekada Abgaalaa ku jira, adiga nimanaa is haysta, adiga wax ma ogid moogta adiga.
Wax ma ogid walaa.
Maya, wixii isheesto waa dhici karaan, laakiin sheekadan serious waaye, wallahi sheekadan serious waaye, laakiin inuu wiilkan
Malyuun Rooble wax serious la dhahaayo ma jiro.
Gabartan hadda ka hor ma xasuusataa Malyuun Rooble?
Gabadhan waxay isla sheegi jirta, waa ogeyd adigabo. Gabadhan fuustadan waa loo soo riixay.
Gabadhan waxay u sheeganaysa hooyadeed macaana way tahay, walaalaheedna way la soo kortay.
Candhacalisay. Diifle.
Maysu adiga sheekada aan kaa dabageynay, Malyuun waagaas adiga wax ma ogeynaysid.
Adiga bahasha iga kala yaray, xataa cidda caqliga xataa
Suuq Bacaad.
Ee, ana waa kuu sheegay wixii jiraan kuu sheegay, Malyuune, aad wax ma fahmaysa in adeeray.
Waa igu neefsan, waa ku sugaan adeer.
Malyuun hadda ka hor gabadha waxay samaysartaa kuu sheegay, kaa dabageynay, ma ogtarta sheekadaas adiga?
Haa, waa ogay, iska day sheekadaas, hadda ma taagna.
Sheekada dhacda ma lagaaga sheeg, ma lagaa dabageynay?
Gabadha landheero waxay dhacday waa taageersanay naagta wax dhacday.
Inay codadka Wacaysle intay ka duubto, Wacaysle iska dhigta, wasaaqyada codad ka duubta ee Roberta Calka u gudbisa, moogtaa?
Iyo iska dhigtay.
Gabadhan Waceeslay sheegan jirta, moogtahay? Waceeslihii guruubyadooday ku jiri jirta marka no.
Adiga gabadhan bisa sheegay ilahanay, naagaha caanka dhan aana sheeganaya, boqorada isteelka, gabadhan raar.
War boqorada islaageeda ma sheeganayo, sug adiga weliga hooyadii Waceeslay dhihi jirtay.
Wallahi bila hadda lay galmaax noqotay Rayaan Bajaaj kulligood.
Yaan Bajaaj iyada laftiga celi waayo, moogta?
Aawahe, waceeslaa la wada ahay waxaas dhan.
Isteelka anaaba arkayda la waceys la ahay.
Dhageyso, Waceesla iyo hadda Abgaal waa Abgaal, laakiin midaan kuu sheegaa waxay samaysaan kuu sheegaa iyada.
Gabar Abgaal hadday waa caadi ilahanay, mogtahay waxay samaysa.
Habaryare, Malyune. Habaryare.
Waxay samaysay, dhegeyso. Dhegeyso walaal, horta waxaa iga soo dhexgelinaya.
Yaa maaha?
Ma ahana mid gal midaan kuu sheega, Waceesla dhib malaa, naaga Abgaala waaya kala saarana Abgaal.
Abgaal isku mid leh waayo hadday sheegtaa xataa.
Midaan kuu sheegaa, haba sheegata dhib ma lahane, Abgaal haddaa sheegata wax weyn ma ahane. Gabadhan micnaha ee Roberta iyo nimankaana isdagaala waagaas no, hadda walaal shaktigan iyo asxara waxaan adiga oo xagga isla joogaan giftireyda isla way isdagaashanaayeen. Gabadhan marka Waceesla loo heystay, guruubyada Waceeslay ku jiri jirtay. Waceeslihii marka way makrin jireen noo fahanta adi qoftan waxaa leeyahay ninkaan see yeele, iska fur, wixii ay ka duubi jirta marka ayadana.
Ase ninkeedu u geysatay.
Ninkeedii u geysa, ha.
War wuxuu naag waay, wuxuu waan dheeray sidaa alla ninkee naag buuba helay jah haye ninkeeda.
Aniga maalinta WhatsAppka igu tiri ninkeyga waa jeclahay tirno, aniga ma fahanta, aniga igu tiriba.
Waa
Dadka xaayo galay tiri, codadkana waa ka duubtay tiriye, Waceesla isaga dhig, laakiin hooyaday Waceeslay tiri mafahana Ciise.
War xataa Waceesla run hadday ahaaleed malaha waa qaadi laheed, naag waa ninkeeda mogidoo naagta isku aaminina waa khatar mogido.
Marka ani marka Malyuune, ani Ilhaan waa na fahmay, mar dhawaa na fahmay, adi markaan soo ogaata adaa na fahmay.
Qofta inaan WhatsAppka geyno waayo noo suuq bacaad.
Ah, inaan WhatsAppka ku geyno ahaa.
Balaayo qalbi adag.
Ma way iga soo farda baxsata, way iga soo farda baxsata, moogta WhatsAppkan ku celceliya aniga, way iga soo farda baxsata, ma fahanti?
Wallaahi.
May, WhatsApptaan geynaa, WhatsApptaan geynaa, dhib male.
Maya.
Malyuun Roble.
Fiiri, gabadhan ma wixii hore ayaanta dhacdhacay muhiimna waxaas meelaha xataa uga hadlina, mase waxa hadda jiro iyo waxa ku dhacay gabadha waa run. Fuustadan ninkan ma ku lug leeyahay Roberta mase kuma lug ah? Ilaahay subxaana watacaala og, waana ka warsugeynaa ilaa lagu caddeeyo, laakiin dhibkan.
Malyuune, hal su'aalaad weydiiyaa. Malyuune, in adeeray hal su'aalaad weydiiyaa. Naag la xoogaayo oo la xoogaayo oo filan laga duubayo oo weji loo qarinayo, weligaa ma aragta adi?
Haa, mobilka qofka ku jiraa laga qarnaa, inay aragtaa la diidan yahay.
Wejigeedaan ku dhaha la qarinayo wejigeeda.
Haa, way dhici kartaa.
Waxaas maa lagaa dhadhacsiiye?
Haa, hebel.
Malyuune, mar dambe waceysla ahay dhiin marka.
Maxaa laga
In adeera waceysla ahay dhiin. Waceysla ahay dhiin.
Gabadhaa ku fogaana, nin wanaagsan iska dhig gabadha wejigeeda aniga iyadoo u yahay
Caqliga Waceesla ma haysa caawa, iska daa.
Caqliga waceysla ma haysid caawa wallah.
May, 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 may.
Caqli kalaad kugu jira.
Dabaala.
Nin Daauda kusoo neefsada no.
Gabadhaas wejigeeda wallaahi oo bilaahi oo talahi qofka la xoogaa iyada waa kitaaban gacanta u geli karaa qofkaas la xoogaa inay gabadhaas tahay.
Ma in adeeray adaa fahmi doontid naag la xoogaayo weji.
Suuq bacaad saa wuxuu dhahay Naag la xoogaayo maa wejiga loo qariha, naag la xoogaayo maa saa la yeelaa.
Unuka miyaa, unuka miyaa Abgaalnahay, Malyuuna isku mowqifaanaa unuka, ma fahamtay?
Anaa hadda ku sheegaya, naag la xoogaayo weji looma qarsho.
Waa ini kale isku mowqif ah.
Naag la xoogaayo weji looma qarsho.
Maya, gabadha horta waxaan baaritaana la sameeyo, sheekada hala soo
Nin weynaa tahay, waxaasa ku hadlina bo mafahmi tan kale hadal.
Ina adeegtay.
Fiiri gabadhaas inaad Haddaadan waxba u taraynin ka gaabso walba cadaba hadalkaaga iyo u gudbin.
Waana soo ogaa doontaa.
Malyuuna, amaad berri tiraahdaa saan uma malaynayn, waa iga rooneedeen, amaad tiraahdaa Sheekada marka isbedesho.
Maya. Saanii dhaha, fiiri gabadhaasiti micnaha ma aha miya? Qofki ma aha, iyada ma aha.
Ma fiidiyoga ma aha iyada.
Qof la xooga weji loo iyada maba ahayne.
Iyada ma aha ah.
Maba ahayne.
Fiidiyoga ani dadaa aaminsanaaba, waxayba igu dhaheen but fiidiyoga ani dadaa aaminsanaa, xitaa xaqiiqdiisa iisoo xaqiijiyo mugdo aada u aaminsanaa wallahi.
Eberaa laguu soo xaqiijiye wallaahi, eber meel eber eber wallaahi.
Wallaahi bilaa Malyuuney, Malyuuney, qof la xoogaayo wejina looma qarsho.
Waa markii ugu horeysa Kala mowqif noqon aniga.
Waa saxan tahay, maya, ha ista ahaato, laakiin waa soo ogahay istidhaaf.
Maya, aniga fiidooga intaana arkin, fiiri, fiidooga intaana arkin mowqifkiina ahay fuustada aaminsanahay.
Malyuuna aqaana.
Fiidooga haddaan arkay maanta 10 saac habeenimo habeen walba kici jiri aan bixi jiri, wallaahi ma bixin, ma bixin waayo, ma meel ma aadin, waa jirada.
Calool.
Fiidooga laha beer adka diina beerku dhinta ma dhihi jiray fiidooga.
Duunka qof iga calool jilacsan inay jirto xitaa wallahi ma malaynaan, wallahi bilaa.
Fiidoogaas inta aragteen maa marka aa jejeesa silcaalitiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas Malyuune maanta caawa habeenaan ahaynaa inaan leef soo fadhiisataa, waxaa dhahaya wixii dembi aan qaadane ha layga cafiyo adoo dhehis waa tusaa.
Waa kugu
Adaa arkiis.
Tus tus tus, waan isugahay.
Anigana waa qoslaynaa aniga inaa meeshaan soo fadhiisana qoslay.
Malyuun dhibka jira fiiri adiga aaday u calool jilacsantaha moogta dhibaatada jirta Malyuun wax yar.
Ah, waa ogahay.
Gabadhi xitaa waxay la noqotay wejigeeda, mafahanti?
Waa fahansanahay. Ah, qof
Midda labaad ugu daa waxyaabaha qaar sheegin.
Ilaaley, ilaaley, nin wax xoogaayo oo weji qaqaay
Horta sheekada anigu jaanisay ogaa Roberta.